Waxaan ansixinay xeerar deegaanka ah oo muhiima, way fuli la'yiin. Kuwii lagu soo qabtay bacda ayaa maxkamaddii diidan tahay ee xeerku mamnuucay, garsoorayaal baa diidan oo hortaagan. Hadday xeerka garsoore ka hor yimaado, muxuu xukumaya? Kii wax ku xukumi lahaa. Waxaasna waa dabca dowladda meesha ka jira. Waxaa lala yaabay oo kale, iyadoo aan hore u sheegnay Berbera, nimankan Dubay Port la yidhaahdo, meel ay nooga timi garan mayna. Anagu waxaanu ogey markii noogu dambeysay iyadoo la yidhi waxaa la dhisi doonaa Berbera Port Authority wax la yidhahdo oo ay share ku yihiin Dubay Port iyo Somaliland. Goor ay Dubay Port la wareegtay, Berbera Port la wareegtay xukunka, anagu garamayn. Horta waxay ahayd in la dhiso company la Berbera Port Authority oo ay share ku yihiin Somaliland iyo Dubay Port. Nimankan lacagta ilaa labada sano guranaya iyagoon lahaynin sharekoodii meelay ku shubeen iyo akoon dhexe aan lahayn, waxay ku darsadeen tii hore dhicii, waxay ku darsadeen inay qashinka oo qashin qub intan ay noqoto waddanka maalin walba qashin ku asaa, inaan la weydiin waxa soo degay, sun iyo hub iyo wuxuu yahay, waxay doonay ka soo degeen. Wixii ku qarxay berigii hore kontaynaruu ku jiray iyagaa soo dejiyey. Xukuumadda ma dawar say ku yimaadeen, muxuu ahaa, yaa watay, midna ismay weydiin. Haraagoodina ku aasay dekada dabadeeda. Waa saaran yaadeere wasaaraddii dhammayd xukuumadda baaba kule waxba nalagama ogeysin. Waxaa kaloo la yaabaa maalintii suntaa la aasayey, barasaabkii dowladda u joogay meesha ayaa xaadir ahaa wax ka aasayey oo intay u yeedhaan yidhahaan kaale nala aas. Waxa warqad qoray, maxaa la yidhaha, kuwan tayada oo dadaalo oo yidhi bahashaa lama aasi karo, garabka inta lagu dhuftay wasaaraddii environmentalkana cidima ogeysin ayaa barasaabkii meesha joogtay sidii neef xoolaynta loo yeelo markhaati ka noqo waxaanu aasino halkii lagu aasaya lagu taagna barasaabkii gobolka Saaxil. Iminkana iyagoo indhaheeduba shala bay naadinayaan inay iminka qashin aasayaan oo ay shalay daraad baan u tagay wasaaradda deegaanka, waxay ku leeyihiin nama ogeysiinoo afkaagaa nooga horreeya. War joornaalka mid ku aragba ku waa kuwan tenderka naadinaya qashin la aasaye maybaya. Tii horena intayna yidhahdeen khubaraanu sugaynaa baa la aasay bay. Maantana waxay aasayaan lama garanayo.
Dembi qaran maan ahayn.
Waa dembi qaran maaha, waa dembi caalami oo laga galay bey'adda. Iska da dembi qaran kan tan inaga kama haynala dul mareene, sharcigeenni iyo institutionkeeniba kama hayla dul mareene. Mar hadda waxaan marna dembi qaran oo laga galay bey'adda, dembi caalami aanu la raadsano mooyaane iyo dacwad caalami mooyaane. Waa taa kuwii qaranka ay kabaa la dul mareen. Mana dee waddankaba waxaa looga iibiyay marba qashinka dekadada kasoo dejiya inana lagu aasaan bay u egtay hadda. Marka adeer, sharcigii iyo wixiiba waa laga iibiyaan umaynaya. Khayr Allah ka dhigo, qashin cusub ay aasayaan. Wataa wasaaraddii remiigu iyadoo aan laga qaadan fasax sida xeerku sheegayo, waxaa la aasaya waa inay ogolaataa, halka lagu aasaya waa inay ogolaataa, meesha lagu aasaya waa inay ogolaataa, iyadoon cidna weydiin waa kuwaa naadinaya inay qashin aasayaan. Haddana anigu garan maayo waddanka miyaa laga wada iibiyey Dubay Port, DP World miyaa laga iibiyey waddanka? Waa taa qashin qubka ka dhigtay soo dejinaysay aasaysa. Waxay aasaysa soo in wasaaraddu ogaato maaha, soo in meesha lagu aasayo waxaa la aasay soo in la ogaado maaha. Waxay noogu aasay dee meesha ka keenay ku celiyeen. Waxaa kaloo la yaabaa maraakiibtii ku daadisay saliidda 5 casho ka hor ee lasoo qabtay, cid allaa cid maanta sii daysay lama hayo. Waa la raadinayaa ninkii ciddii sii daysay ee badda wax ku sii daayay saliidda iyo sunta ee lasoo qabtay, kabtankii waa la sii daayay, cidda sii daysana la garan maayo. Waxaasoo dhan baa jira, waa farakabax. Arrinkuna wuxuu marayaa, waxaan maqlay waxaa la rarayaa golayaal baa la rarayaa, meelkaa laga dhisaya, madaxtooye cusub baa la dhisaya. Oo maxaad madaxtooye ka dhisanaysaa? Mageel baad ku dhisanaysaa? Waddanka fara kuma jiray adeer. Inta laleeyahay madaxtooyaa la dhisaya, golayaal baa meel loo dhisaya, haddii wax laga qabanaya sicir baraf wax laga qabto.
Golayaasha lagu dhisayo shaqana ha lagu abuuro. Soo maad garan. Waxaan leeyahay idinku waxaad ka sheekaynaysaan Dhakeer Geeye iyo Saaxdheer iyo hawdka Sanaag Soole siday ku socoto in lanagu qufulay lanagu dul qabsan doono. Ya markaa waxaa laga maarmaana in xaaladda waddanka mar kasta indhaha lagu hayo. Ma garanayo anigu dee siday ku dambayn doonto tani. Waxaa kala tegey sharcigii iyo kala dambayntii. Saxiixii madaxweynaha wasiir baa soo saaraya oo wareegto ku diidaya. Sharci jabinta dowladdan waa la dhalato, hay'ado sharciga oo xeer leh ayaa baabiisa. Kuwana magacii bay ka badsayadaan xaq u lahayn inay soo horraysaysa ay ahayd. Markuu magacaabayay wasaaradaha hal xeer lagama bedeli karo. Waxay in horta xeerka wax ka bedel iyo ku soo lifaaqo, wax ku bedel iyo ku soo lifaaqo kaabis. Intaanu iska magacaabin qaarna tirtirin, qaarna magaca ka bedelin, wax ka bedel iyo bay ahayd inuu ku soo marka hore soo raaciyo. Marka way la dhalatay sharci jebinta xukuumaddan. Umana hayso, waxay aaminsan yihiin sharcigu in sidii la doono loo jeedjeedin karo. Waxay ku dhawaaqeen berigii ay kamey ku jireen ama xilliga qabsadeen ay ku dhawaaqayeen markii dadka xooluhu ka dhamaaday inay badda ku jahayn doonaan, inay beeraha ku jahayn doonaan. Adeer baddii qof kaleba lama ogolo, bataa dadka waxooda la gubaya. Waa xaggan u diid oo xaggan u diid, xag walba u diid, xabar ha u yaacday maya xaalku. Waa tan dadka xagga loo diiday oo xagga loo diiday oo sicir barar lagu xidmaa, xag walba xamar ha u yaacdaa macnahoodu. Waxa meesha ka socdaa kasi daba dheer. Waxaan leeyahay madaxweyne, hadday ku yidhahaan meel walba oo been bay kuu sheegeen. Sharcigana ma shaqaynayo, wasiiradaadana hor taagan, kala dambayntana way lunto. Wareegtada madax wasiir qoraa sharcigii labada golo ee madaxweynuhu saxiixay ka xoog weyn. Waa muraaqan tahay, waa muraaqan yahay waddankani. Ya waxaan odhan lahaa waxa ugu horreeyaad qabataa ha ugu horeyso shuruucda oo aad ku mitito. Arrimaha ka socda Sool iyo Sanaagna sidaa kuma meedhanayaan, sidaas waa sida ay gacantana kaga baxayaan. Haddaan daacad laga noqon, haddaan dadka loo daah furin, haddii aan laga dayn in yar jeeb ku ridato, haddii aan ninku duubnaanta laga dayn, adeer intuu ku duubnaan karaya wasiirka arrimaha guduhu waa ku duubnaa. Iminka waxaanu maraynaa xaaladu farahayna ka baxaan labadii goolba.